إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله الكريم. Waxaa maanta ama galabta kelmaddeenu ay ku saabsanaan doontaa alistifaadatu min alfuras, in qofka muslimkii uu ka faa'iidaysta had iyo jeer furaska soo mara, furaskaasoo ay ka mid tahay bisha Ramadaan ee barakaysan, oo ah markaa fursad dahabiya oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo mariyo sanadkiiba hal mar. Furaska, walaalayaal, qofka bini aadamkaa soo maraa iyo fursadaha uu ka faa'iidaysan karaa way fara badan yihiin. Hase ahaatee dadkii ayaa waxay u qaybsamayaan qof ka faa'iidaysta oo si fiican uga faa'iidaysta iyo qof aan ka faa'iidaysane markaa ku khasaara. Waxaa markaa qof kasta furaska soo maraya waa furas kala duwan, waa furas kala jaajaada, waana markaa furas fara badan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxaa laga soo raray markaa inuu yidhi: idaa habbat riyaaxuka faاqtanimha, faina likulli khaafiqatin sukuunu, falaa takfal can alixsaani fiiha, famaa tadri sukuunu mataa yakuunu. Waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: hadday faraskaagu soo dhacaan oo sida dabayshu ay u soo dhacdo fursado ay kuu soo maraan, ka faa'iidayso, waayo fursad kastoo ku soo martaa waxay leedahay xilli ay demi doonto. Inaad xisamafal la timaaddo furaskaa dhexdiisa iyo daacaad iyo khayr fara badan inaad shaqaysatana ha ka markaa suulin, waayo war uma haysid fursaddaa waqtiga ay joogsanaysaa goorta ay noqon doonto. Furaska waxaa ka mid a, walaalayaal, fursadaha ina soo mara alayaam alfaadila walamaakin alfaadila, in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo inay soo maraan maalmo fadli badan sida bisha Ramadaan maalmaheeda, maalmo fadli badan sida 10-ka maalmood ee markaa bisha Dilxija ugu horreeya, maalmo fadli badan sida wiigiiba maalinta Jimcaha oo maalin markaa maalmaha kale ka fadli badana. Waxaa soo maro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka u qadaraa dadka qaarkood inay tagaan markaa meelaha fadliga badan sida markaa Maka iyo Madiine oo kale, oo salaadahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labanlaabo. Waxaa ka mid a waxyaalaha fadliga badan waxaa ka furaskaa ka mid a alsixatu waalfaraaq, oo nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba nimco waxaa moogan ama waxaan aqoonu lahayn dad fara badan. Markaasaa labada nimco nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inay tahay markaa asixatu waalfaraaq, waxaa caafimaadka la yidhaahdo iyo firaaqada markaa qofka soo marta. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxaa ka mid a markaa nicmatulmaal, waxaa kaloo ka mid a nicmatulcumri wa ayaam alxayaat. Waxaa ka mid a nimcada markaa cumriga iyo nimcada markaa maalmaha nolosha. Markaa laba nimco bal nimcooyinkaa ka mid a ayaynu insha Allahu tacaala isu taagi doonaa. Nimcada hore waa nicmatulcumri, oo ah markaa fursad dahabiya oo ay tahay markaa qofku inuu ka faa'iidaysto. Nimcada fursadda labaadna waa nicmada markaa waxay bisha Ramadaan, fursadda markaa ku suganee dahabiga, oo ay tahay markaa qof kastoo muslim inuu ka faa'iidaysto, dadkuna ay u qaybsamaan qof ka faa'iidaysta iyo qof aan ka faa'iidaysan. Walaalayaal, nicmada markaa cumriga, gaar ahaan markaa cumriga zuhuurulcumri oo ah markaa fii waqti shabaab, ayaa waxaa ku sugan markaa waa fursa dahabiya qofka bini aadanka markaa soo marta, fursaddaasoo ah qofku inta uu nool yahay.
Haddaa fursaddaa markaa cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee maalmaha adduunyada marka aynu joognaa, dadku waxay ugu qaybsamaan markaa dhowr qaybood: dad ka faa'iidaysta oo si qiimo badan markaa uga faa'iidaysta, iyo dad markaas aan ka faa'iidaysan. Waxaa jira dad had iyo jeer iyagu furaska inay ka faa'iidaystaan u soo jeeda, oo fursad markaa dad soo martay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro inuu qof qori markaa uu ka faa'iidaysto. Furas markaa dadkii soo maray in badanoo ka mid ay ka faa'iidaysato, qof markaa iyo labana ay ka qadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadiyo. Walaynu dhowr tusaale, saddex tusaale aynu eegno, laba markaa fursadood oo dad markaa laba qof oo quri ay ka faa'iidaysteen, iyo fursad dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inay ka faa'iidaystaan oo dad markaas ay ka qadeen. Rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa yowman min alayaam, sida Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu ka wariyey, Imaam Muslim iyo Imaam Albukhaarina ay soo saareen, ayaa maalin nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay tusiiyey oo markaa lay tusiyey bimacnaa qiyaami oo dhacay oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye uu soo diray, nebi weliba markaa ummaddiisa uu wato. Markaasaa waxaan arkay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi ay la socoto jamaaca ay la socoto, macnaha sagaal toddoba nin meelahaas ay la socdaan, iyo nebi jamaaco yara ay la socoto sida saddex iyo markaa afar, iyo nebi laba nin ay la socdaan, iyo nebi aanu markaa hal qof uu la socdo, iyo wa nebiyun walaysa macahu axad, nebi aan cidiba la socon baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan arkay buuhi jiha dad badanoo markaa hiri ay joogaan, markaasaan mooday aniga iyo ummadaydii. Markaasaa laygu uhi kaasi waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ummaddiisiiyo. Jihada kale eeg, jiho kale ayaan eegay, markaasaa waxaan arkay baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam ummad fara badan oo waxa weeye hir aad u madow oo tiro badan oo laygu leeyahy waa ummaddaadii, ummatulijaaba, ummaddii ku ajiibtay weeyaan markaa ummaddaas. Markaasaa rasuulku wuxuuhi waxaa laygu daray wa fiihim 70,000, waxaa ku jira 70,000 oo qof oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku gelaaya cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Intaa markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intaas afkiisa ay ka soo baxday, ayaa saxaabi saxaabadii nebiga ka mid ahaa ridwaanullaahi tacaala calayhim oo Cukaashata bnu Muxsin la odhan jiray ayaa gacanta taago, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari inuu markaa kuwa uu igu daro. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: anta minhum, kuwaasaad ka mid tahay. Nin saxaabi oo kalea gacanta taaga, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaa saddexaad wuxuu ugu jawaabay: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga dheereeyey baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaynu sidaas marka aynu u eegno, saxaabadii markaa fadliga badnayd ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa markaa goobta joogay. Marka haddana gacanta waxaa taagay saxaabiga Cukaasha. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay saxaabigaas kuwa Ilaahay jannadiisa u galay bikayri xisaabin walaa cadaab inuu ka mid yahaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici kara dadkii meesha fadhiyay inay ku jiraan qaar kale oo iyagu laftoodu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gelaaya bikayri xisaabin walaa cadaab, laakiin meesha in laga xaadiriyo oo laga sheego waxaa saxaabigaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Saxaabigaasna fursaddaa ka faa'iidaysto, gacanta u taagay, waayo nebigu saxaabigii ka dambeeyey waxa uu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka biha Cukaasha. Markaa dadku furaska ka faa'iidaysigiisa way u kala duwan yihiin. Dadka qaar a markay u soo bidhaanto isla markiiba markaa ka faa'iidaysta, dadka qaarna waxa weeyaan furaskii oo markaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu dhib yareeyey ayaanay markaa ka faa'iidaysan. Tusaale labaad, Umu Sulaym radia allahu tacaala canha ayaa waxay aragtay rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina iyadoo aanu la soconin haba yaraatee wax markaa gacan yara ah. Had iyo jeer qofku markuu weyn yahay wuxuu u baahan yahay qof gacan yara ama qof shaqaalaha ha ahaada ama cubad cid ubadkiisa ha ahaatee, qof gacan yara isagu gacan fudud oo howlaha markaa si dhib yar ku soo qabta. Markay aragtay waxay soo kaxaysay Umu Sulaym radia allahu tacaala canha inaanay dhashay oo la odhan jiray Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, oo cumrigiisu uu yar yahay xilligaa 10 jir meelaha ahaa. Markaasay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, waxaanay tidhi: yaa rasuula Allah, waxa weeye Anas bnu Maalik waa ghulaamun kayis, waa inan yaroo markaa fariida ee falyakhdumkaa kuu shaqeeyo oo gacanyaraha ku noqday, nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu taa oggolaaday ay haddana mar kale ku soo noqotay, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Anas ibnu Maalik u ducee. Markaasaa nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: allahu akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiihima Waadkhilhu ljannata baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu Anas ibnu Maalik ubad badan sii oo hanti fara badan sii oo u barakee oo jannadaana la geli baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaas Anas ibnu Maalik wakhtigii dambe waxa uu odhan jiray magaalada Madiina, oo waxay dhaqan jireen dad beeraleyay ahaayeen, ayaa wuxuu lahaa: waxaan ahay magaalada Madiina maanta ka ugu markaa hanti roon xagga beeraha. Ubadkiisuna waxay isaga oo nolba awlaadu sulbihi, awlaaddii dhabarkiisa ka soo baxday, ay walaalayaal wax dhintaiyo wax noolba ay tiro 100 ka badan ay noqdeen. Markaasuu wuxuu lahaa arrintii saddexaadna waa markaa waadkhiluljannatana waan rajaynayaa. Waxaa kaluu ka mid noqday dadka markaa mukthiriinta ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta faraha badan le markaa ka wariya. Marka Umu Sulaym markaynu eegno, waxay aragtay fursad halaa ka muuqata oo marka ilmaheedan inuu nebiga u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam ah markaa rasuulku inuu u baahan yahay cid gacanyare u noqota. Markaasa waxay fursadda ilaa carruur badan iyo magaalada Madiina joogtay, dumar fara badan ayaa magaalada Madiine joogay. Hase ahaatee iyadu ilmaheedii waxay uga faa'idaysay fursadda nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacanyare u noqdo. Markaasuu wuxuu Anas bnu Maalik waxyaalo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii markaa uu rasuulka ka dhici jiray ah ama waqaaicdii axdaadii nebigeeni Maxamed ah ka sugnaatay ayaa markaa si markaa xeel dheer isagu u wariyey, oo laga yaabo dadkii kale iyagu dibadda ka jooga, guriga nebiga aan joogin calayhi salaatu wasalaam, inay markaa ay ka qarsoonaato. Waxaa jira bacdu nnaas furasku intay soo maraan, furas ummado fara badan ay ka faa'iidaysan karayaan, iyagu markaa aan ka faa'iidaysan. Furaskaa waxaa ka mid ah Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhum ayaa waxa uu wariyey sida Imaamu Muslim marka uu soo saariyo kayrkiiba, nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baycadii la odhan jiray baycatu Ridwaan markii uu qaadaayey ee baycada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Baycada Ilaahay subxaanahu wa taala halkaa uu ku sheegay ee baycatu Ridwaanna la odhan jiray, baycatu shajarana la yidhaahdo, markuu nebigu qaadayay calayhi salaatu wasalaam ayaa ragga qaar nebigu saddex saddex jeer buu baycada ka qaaday, sidaaba saxaabigii Salaamata bin Akwac oo kale, isagoo nebigu tanwiihinayo, baraarujinaya fadliga saxaabada saxaabigana uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga qaarkood inuu goobta joogin oo ka maqan ayaa nebigu baycada u qaaday calayhi salaatu wasalaam, sida Cuthmaan bin Cafaan oo kale radia allahu tacaala canh. Rasuulku markuu baycadii u qaaday ayaa wuxuu leeyahay Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu: waxaanu ahayn waxa weeyaan 1400 oo nin ayaanu ahayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baycadii markuu dhammeeyey ayaa rasuulku wuxuuhi: laa yadkhulu nnaara axadu miman baayaca taxta shajara. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu nnaara, Ilaahay naartiisa geli maayo, axadun oo miman baayaca taxta shajara ilaa saaxiba jamal alaxmar, ninka awrka cas isagu le mooyaane baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: layadkhulana aljannata, jannada Ilaahay gale oo gale, man baayaca taxta shajara ilaa saaxiba jamal alaxmar. Xadiid kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum makfuurun ilaa saaxiba jamal alaxmar, dhammaantiin dembigiinna waa la dhaafay marka laydinka reebo ninka awrka casle baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad suuraysataa, ikhwaanii fillah, waxaad suuraysataan nebigii calayhi salaatu wasalaam oo 1400 oo nin laga jaraayo, la leeyahay ninkaasi kuma jiro, laakiin 1400-aa nin waxa weeye Ilaahay jannadiisa ayay gelayaan, naarta geli maayaan, dhammaantood dembigooda waa la dhaafay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka fursaddaa ka qaaday waxaa la odhan jiray Jud binu Qays. Wuxuu ahaa markaa nin munaafaqa. Waxaanay axaadiidu tilmaantaa markii la yidhi war kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembi dhaafa ku weydiiye, waxaa la sheegaa riwaayadka qaar inuu geed ku gabaday oo geed uu ku dhunto xagga she uu ka maray si aan loo arag. Riwaayadka qaarna waxay sheegaan awr kii awrkan markaa nebigu uu xusay calayhi salaatu wasalaam cas inuu yidhi: wallaahi awrkayga iga hallaabay inaan baadidoonkiisa ku mashquulo ayaa khayrun lii min istikfaari saaxibikum, saaxiibkiin inuu dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyo aniga waxaa ii dhaanta awrkayga inaan iska baadi doonto baadidoonkiisa marka aan ku jiro. Marka waxaad dareemaysaa fursaddaa Ilaahay subxaanahu wa taala dad fara badan uu soo mariyey, ummad fara badan marka ay ka faa'iidaysatay fursaddaa markaa taagnayd ee lagu helayay makfiratu dunuub, lagu helayay markaa alfawsu biljanna, lagu helayay markaa annajaatu min annaar. Waxaan ka qaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu siin oo bisababi dunuubihi wa macaasihi kaga qaday ninkaas nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karta maanta bisha Ramadaan marka aynu ku jirno oo bil Ramadaan ay tahay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban Gufira lahu maa taqadama min denbihi, inay jiraan dad Jud binu Qays oo miidhanayo ka qadaayo meelaha laga ama xaaraan inay ku cunayaan, ama meelaha waxa weeyaan ay ku cunayaan wax Ilaahay waqti aan Ilaahay raalli aanu ka ahayn in wax la cuno inay wax cunayaan ayaa markaa fara badan. Marka way dhacdaa ummaddiiyo furaskii si xoog leh uga faa'iidaysanaysa inay afraadi ka qado, iyo furaskii oo markaa taagan in afraadda ka faa'iidaysanaysa ay ka yaraato, afraadda walaalayaal aan ka faa'iidaysanaynin. Markaynu eegno furaska markaa dahabigaa ee bini aadamka markaa soo mara, waxaa ka mid ah fursadda xagga wakhtiga iyo xagga markaa zamanka. Fursadda markaa waxa weye aynu haysannaa ee qof waliba uu haysato xagga waqtigu waa muddata xayaati, waa inta uu nool yahay. Marka haddaynu su'aal isweydiinno, fahal naxnu fii daari iqaamatin am naxnu fii daari safarin wadacnin? Haddaynu isweydiinno, inagu waxaynu ku jirnaa hore daar markaa safar oo safar ayaynu ku jirnaa iyo markaa socdaal, mise waxaynu ku jirnaa daar markaa la neg yahay? Waxaa shaki la'aana qof kastoo inaga midi inuu odhanaayo fa naxnu fii daari safar, waxaynu ku jirnaa markaa daar laga safro oo aan lagu nagaanaynin. Haddaynu isweydiino ilaa ayna nusaafir, xaggaynu u soconnaa waa xaggee aynu ku jihaysannahay? Waxaa shakila'aana qof kastoo inaga midi inuu odhanaayo ilaa daari alaakhira, daari aliqaama, daarta aakhira aynu kusii jihaysannahay, daartii markaa nagaadiga een laga guuraynin. Haddaynu isweydiino faka muddatu safarina, safarka markaa muddada aynu ku jiraynaa waa goorma? Waxaynu leenahay safarka intaynu ku jiraynaa waa takhtalif, way kala duwan tahay, oo dadka qof walba wuxuu safarkaa uu ku jirayaa muddata safari waxay noqonaysaa muddata ayaami cumrih wa ayaama xayaatih, inta uu nool yahay iyo cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray inta uu leegyahay, intaa uu safara ku jirayaa. Marka waxaa ka mid ah qof 60 sano ku jiraaya oo Ilaahay 60ba u qoray inuu ku hoydo, qof 40 ku jiraaya, qof 30 ku jiraaya, qof 20 ku jiraaya, qof 80 ku jiraaya iyo qof intaa in ka badan ku jiraayaba. Walaalayaal, wakhtigu qiimaha uu leeyahay iyo maalmaha yaraynu haysannaa aynu nool nahay qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ayaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay. Waxaa ka mid ah inuu miray wakhtigaa iyo zamanka in Ilaahay uu ku sheegay inuu aayad yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay habeenkiiyo maalinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laba aayadood dhigay, oo labadii aayadood aayaddii habeenkii oo dayixiiya Ilaahay iftiinka uu ka qaaday, aayadda maalintii oo qoraxdana Ilaahay ka dhigay tu wax ifinaysa. Markaasaa Ilahay wuxuuhi litabtaguu fadlan min rabbikum, waa maalintii, iyo walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Oo cadadu siniin walxisaab waxaa lagu garanaya markii habeenkii. Waxaa kaloo Ilahay uhi: wamin aayaati alleylu wannahaaru walshamsu walqamaru laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ka dhigay isagoo waqtigu qiimuhu leeyahy inagu baraarujinaya ayaa wakhtiga waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay aayad weyn oo markaa lagu cibro qaato. Waxaynu haynaa Ilaahay isagoo inagu baraarujinaya waqtigu qiimaha uu leeyahay ayaa Ilaahay waxa uu ku dhaartay xilliga ama waqtiga in fara badan, gelin hore, gelin dambe, habeenkii, maalintii. Waxaynu nusuusta ku haynaa aayado fara badanoo markaa ina tusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaa ku dhaaranayo. Rabbi wuxu uhi: walcaasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilaahay wuxu uhi: walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa. Ilahay wuxu uhi: walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku dhaartay casarkii, oo culimmada qaar ay dhahan waa burhatu min azaman, oo waa gelinka dambe, a'immada qaarna ay dhahan waa wakhtiga oo dhan. Markaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenkii marka uu dumo, maalintii marka ay iftiinto, habeenku markuu ina soo qaabilo, waagu markuu afka kala qaado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay maalmaha qaar ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: walfajri walayaalin cashrin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaartay waaga dilaaciisa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waxa weeyaan maalmo 10 oo 10-ka bisha Dilxijo ah, sida markaa jamaahiirulmufasiriin ay u badan yihiin. Marka sidaas marka arrintu ay tahay waqtigii dee qiimaha yeelay qofka bini aadankii, dadku ay u kala duwan yihiin qiimaha waqtiga inay dareemaan, oo dadka qaar qiimaha waqtiga waxa ay dareemaan iyagoo ifka jooga, markaasay waqtiga istithmaar ay ku sameyn, waqtigooda ay maalgeliyaan. Dadka qaarna waxay dareemaan waqtiga marka waxa weeyaan uu weydaarta ee uu baxo, gaar ahaan laba xilli oo ka mid ah ayaa waxay dareemaan qiimaha oo waqtigu lahaa. Markaase waxay weydiistaan Ilaahay waqti yar oo kooban oo waqtigoodii ka mida in loo soo celiyo. Labada waqti marka koowaad waa cinda xuluuli sakaraati almowt, qofka marka uu soo duldego sakaraatulmowtku.
Wuxuu dareemayaa qiimihii wakhtigu haystay uu lahaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina amray inaynu wax la baxno intaanu midkeen aanu iman geeridu, oo deedna midkii uu yidhaahdo markaa: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, ilaahu maad ii kaadisid markaa muddo yar. Ajalin qariib waa wakhti yar markaa, muddatan yasiira, ilaahu maad ii kaadisid. Marka haddii loo kaadiyo wixii uu qaban lahaa ayuu sheegay oo wuxu uhi: fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, ilaahu sadaqaadna waan la bixi lahaa, kuwa saalixiintana waan ka mid noqon lahaa. Xaaladdaasi waa cinda sakaraati almowt. Qofku wuxuu dareemaa qiimaha uu wakhtigu leeyahay, ama mid hore uga soo faa'idaystay ha noqdo ama yaanu noqon marka mid hore uga soo faa'iidaystay. Xaaladda labaadna, walaalayaal, waxa ay tahay xaaladda qofka qiyaamuhu u dhaco ee suurta loo afuufo ee uu arko waxa weeyaan naartii, khaasatan dadkii ahlunaarka ahaa naartii ay arkaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku uhi fii suurati Ibraahim: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wanatabic arusul. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay qiyaamihii oo dhacay ayaa Rabbi waxa uu leey nebigiisi Maxamed ayaa wuxuu ku leeyahay: nebi Allow, dadka waxaad uga digtaa maalin uu iman doono markaa cadaab weyn uu iman doono, oo kuwii gaaloobay ay odhan doonaan, maqaaladan ay ku dhawaaqi doonaan: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin, ilaahu muddo yar markaa dub noo dhigo, muddo yarna sii. Oo maxaa qaban doontaan? Laba arrimood oo ifkii ay dayaceen ayaa marka ay ku calaacalaya inay samayn doonaan: nujib dacwataka, dacwaddaadiyo baaqaagii ayaanu yeeli, wanatabici rusul, rusushiina waanu addeeci marka oo waanu raaci. Oo baaqa Ilaahay muxuu ahaa ay marka ay diideen? Wa udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadadii loogu yeedhay ayay maalintaa u calaacalayaan Ilaahay subxaanahu wa taala inay ajiibi doonaan. Marka waxaa kale ay sheegeen ambiyadii ay diideen, ay ku yidhahdeen waa waalantihiin, ambiyadii ay ku yidhahdeen waxaana wadan waa asaadiiru alawaliin, ayaa waxay leeyiin wanatabicu rusul, rususha Ilaahayna, rusushaadana Ilaah waanu raaci doonaa. Marka qofku qiimaha uu wakhtigu leeyahay labadaa xilliba wuu dareemaa. Wuxuu dareemaa xilliga sakaraatulmowtka uu qabto, waxaa kaluu dareemaa xilliga uu qiyaamuhu u dhaco, oo xataa wakhtiguu haystay adduunyada uu haystuu joogay iyo xilligii xabaasha uu ku jiray ay marka ay ku soo yaraato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kam labithtum fi lardi cadada asiniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Dadkii ahlunaarka ahaa marka la weydiiyey mise ayay adduunyadii joogteen, wakhtigaa haysateen intee in leeg ayuu ahaa, ayaa warkooda waxay ku soo ururinayaan ay odhanayaan: labithnaa yowman aw bacda yowmin. Wakhtiga iyaga macnaa saanay uga faa'iidaysan, faa'ida la'aanta kaga dhacday, ayaa wakhtigooda waxay ku tilmaameen inuu maalin ahaa gebigooduba la siiyey ama maalin gelinkeed. Markaasaa waxay odhanayaan markaa dadka wax xisaabiya ama wax isu geegeeya markaa ha la weydiiyo. Marka ikhwaani fillaah, dee muhiimaddu waxa ay tahay furaska uu qofku haysto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa ka mid a markaa wakhtigii, waxaa ka mid a maalmaha cumrigaaga, waxaa ka mid a saacadaha aad haysato, in walaalayaal marka aynu ka faa'iidaysanno. Iyadoo qiyaamaha su'aalo badan la isweydiinaayo ayaa nebigeenni Maxamed ahaa wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofka inaanay gomadihiisu ka dhaqaaqin halka ay taagan yihiin qiyaamaha ilaa afar arrimood la weydiiyey. Afarta arrimood laba ayaa cumriga ku saabsan marka. Oo cumriga labada ku saabsani waa maxay? Can cumrihi fiima afnaa wa can shabaabihi fiima ablaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisi waxa uu ku idleeyuu ku dhammeeyey, wa can shabaabihi fiima ablaa, iyo shabaabnimadii wuxuu ku baaliyey. Labada su'aalood cumrigay ku saabsan yihin. Marka waxyaalaha cajiibkaa dee had iyo jeer maradu inay baaliyowdo waynu naqaanaa, oo marada aad xidhantay ay baaliyowdo, kabahaad gashata ay baaliyoobayaan, gurigaad deganta wuu baaliyoobaa, gaadhigu, lakiin adigu inaad baaliyoobayso ma is og tahay marka? Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo shabaabnimadiisii waxa uu ku baaliyeeyey, baali ay ku noqotay. Oo shabaabnimadiisu, cumrigaagu maalina wuu cusbaa oo rabiici buu ahaa, oo maalin gu'a ayuu ku ahaa, xilna wuu abaaroobaya, madaxa ayaa ku caddaanaya, bidaar baa ku gelaysa, xubnahaagiiba markaa soo kogaaya, meeshaad u dheerayn jirtaad markaa ka gaabinaysaa, hawlihii aad darandoorin jirtaad markaa naasnaasinaysaa, si markaa waxa weeye tallaba dhibicsan aad markaa u qabanaysaa. De markaa qofkii inuu fursadda cumriga, walaalayaal, aynaan iska dayicin, gaar ahaan dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaanoo laba arrimoodna la geliyo: Ilaahay inaynu caabudno, cibaadaadkiisa aynu ilaalinno.
Iyo markaa aqoontii shareecada in aqoon markaa loo yeesho qofku mubaaxaadkiisa adduunyadana oo cumrigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye wax kaga qabsado. Furaskayna soo mara waxaa ka mid ah fursatu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markaa fursaddeeda. Waa bisha markaa maanta aynu ku jirno, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku xusay ee Ilaahay uhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rasuulkeenni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam shantii aayadii ugu horreeye ku soo degay waxay ku soo degeen markaa bir Ramadaan. Waa bishuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan hadday soo gasho albaabada samada ayaa la furaa, macnaha albaabada naxariista, albaabada naartana waa la xidhaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintana waa la silsiladeeya. Markaa markay Ramadaan ay caynkaa tahay, Ilaahay Qur-aankiisii kariimka markuu sidaa inoogu sheegay, nebigeennii Maxamed ahana sidaa uu kaga warramay, imise Ramadaan bayna soo martay? Bal qof walaba dubu qiimee inta Ramadaanaad ku soo martay, waa cumrigaagu intuu yahay. Haddaad cumrigaagu 30 jir uu yahay, dee waxaa ku soo maray 30 Ramadaan. Kaba soo qaad 15 kor inaad qaangaadh ahayn, 15 kalaa ku soo maro markaa qaangaadh aad ahayd. Maadaa tacallamta minha? Maxaad ka baratay? Maxaad qabsatayste? Maxaad ka baratay bishaa Ramadaan, bilaha Ramadaanee ku soo maray? Waana masraco iyo beere, ma beerto mise maad beerin? Waa meel laga sahay qaatay, ma ka sahay qaadatay mise kamaad sahay qaadan? Waxaa walaalayaal Ramadaanada aynu soo dhaafnay aynu markaa ku soo barannay inay si deg dega markaa ay u dhammaanayaan. Waxaynu ku soo barannay inay tahay meel la beero oo dadka qaarna ay beerteen ay ka shaqaysteen, dadka qaarna marka ay beeran waayeen. Haddaba maxay sidaynu u beerannaa? Fa kayfa nastafiidu minha? Bishii Ramadaan haddaynu ku jirno oo maanta 11 ay tahay, oo waxa weeye waxay noo hadhay 19 maalmood ay yihiin, maa faata faat, wixii tegey tege, intan inoo hadhay saynu uga faa'iidaysana. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa marka koowaad waxaynu leenahay umuuraha aynu qabanaynaa laba ayay u qaybsamaan. Qayb la yidhaahda alwaajibaat athaabita, waajibaad markaa haabit ahoo qofka dee muuminka waajibka oo waajibaad sugan ah, iyo waxyaala markaa mustaxabaad iyo nawaafila. Waajibaadka haabitkaa dee waxaa ka mid ah shantii salaadood markii horeba aynu ilaalin jirnay. Waxyaalaha haabitkaa waxaa ka mid ah sawm nahaari Ramadaan, bisha Ramadaan maalinimadeeda inaynu soonno, waa waajibaad haabit ah, waa arkaanta islaamka labaduba ka mid yihi. Dee markaa taa inuu qofku hore uga tusaalahaan salaadaha faralkaa horeba nabigu waa u ilaalin jiray qofku inuu bisha Ramadaan marka usoo gashana uga sii ilaalin bato. Oo nabigeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay-un? Bal waxaa ka warrantaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mid afaafkiisa gurigiisa kadinkiisa hadduu maro webi, webigaasoo maalintii shan jeer uu ku maydhanaya, wax uskagii ma ku hadhayaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu weydiiyey. Saxaabadu waxay dhaheen: laa yabqa min daranihi shayun, wax uskaga ku hadhi maayo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalika mithlu salawaati alkhams, sidaa waxaa ka dhigan salaadaha shanta ah, yamxu llaahu bihina alkhadaaya, Ilaahay qofka dunuubtuu kaga masaxa oo lagaga maydha. Markaa bisha Ramadaan shantii salaadood awal bay ilaalin jirtay, inaad sidii hore si ka qiimo badan, sidii hore si ka qiiro badan, sidii hore si ka khushuuc badan, sidii hore si ka mudaawamo ka ilaalin badan inaynu ilaalino walaalayaal ayaa markaa waajib oo muhiima. Marka waajibaadka haabitka waxaa ka mid bisha Ramadaan maalnimadeeda inaanu soonno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo ajar raadinaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacala inuu ku waajib yeelay rumaysan, dembigiisii horaa la dhaafaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taana marka inuu qofku sidaa uga faa'iidaysto. Arrinta arrimaha labaad, arrimaha kale, arrinta labaad aynu ka faa'iidaysanayna waxay tahay umuuraha mustaxabka. Umuuraha mustaxaba bisha Ramadaan markii hore mustaxab ahaa, laakiin bisha Ramadaan istixbaabkooda uu sii cuslaado oo sunnanimadeedu ay sii adkaato, qofku xasanaad fara badan uu ka helaayo oo ay tahay markaa inuu ka faa'iidaysta ayaa jira. Waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka inaynu akhrino, maadaama bisha Ilaahay uu ku sutay inay bil qur'aan tahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waxay tahay markaa bisha inaynu ka faa'iidaysano qur-aanka akhrintiisa. Waxaa nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomku, intuu nebigu isku cadfay yihi qur-aanka iyo soomku yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, qiyaamo ayay u ergeeyaan saaxiibkood baa nebigu, addoonkii baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu sawma: ay rabbi manactuhu tacaama wa sharaaba fashaficnii fiih. Wuxuu odhanayaa soomka: Ilaahay oo addoonkan maalintii wuxuu cunaye wuxuu cabbaayey anigaa u diiday, Ilaahu ergadaan u ergeynaya iga aqbal.
Qur-aankiina wuxuuna ay rabbi manactuhu tacaama wa sharaab, iyo ay rabbi manactuhu nawma fi lleyl, ilaa hurdada habeenkii baan u diiday, fashaficnii fiih. Markaasaa nebigu yihi fayushafacaan, ergadoodii waa la yeelaya, waa la aqbalaya. Marka waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhrista, fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanku wuxuu imanayaa qiyaamaha isagoo asxaabtiisa dadkiisuu ergeynaya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Faman hum ahlu lqur'aan? Asxaabu lqur'aan waa ayo? Waa aladiina aamanuu bilqur'aan, dadkii qur-aanka rumeeyey ee wacamiluu bihi, qur-aankii markaa ku camal falay ee camalfal markaa ula yimi. Waxaa marka sidoo kale waxa weeyaan qur-aankii bartay, dadkii sii baray, ku baaqay, markay camalkiisa dadka ugu yeedhay, markay xanuunsadaan isku daweeyey. Dadkaasa ahlulqur'aana walaalayo, qur-aanka marka ehelkiisii ama asxaabtiisiiya. Marka iminka bisha Ramadaan haddaynu doonno qur-aanka kariimka qofku inuu saddex jeer dhammeeyo, tusaalean qofka Ilaahay subxaanahu wataala qur-aanka kariimka uu baray ee aqoonta u leh, wuxuu dhammayn karaa wiiggiiba hal mar, wuxuu dhammayn karaa waxa weeyaan 10kii cashaba maalin oo bishii saddex jeer uu dhammeeyo, wuxuu dhammayn karaa waxa weeyaan bishii laba jeer, wuxuu dhammayn karaa bishii hal mar. Intaasna waa in markaa furas qofku ka faa'iidaysan karo. Haddaba bal aynu waqti u samayno jadwal yaroo camali ah ayaynu tilmaami lahayn, oo jadwal qur'aan alkariim fi shahr Ramadaan ah, oo qof waliba waqtigiisu cidhiidhi yahay aynu tilmaamayno. Qof waqtigiisu uu ku adag yahay oo mashquula oo gelin hore iyo gelin dambe waqtigiisu marka uu yahay mid mashquul ku ah, ama markaa tasaaxum uu ka jiro xagga acmaasha iyo xagga camalka uu qabanayo, qofkii waxaanu leenahay waxaad qur-aanka akhrisataa, waxaad akhridaa salaada subax ka bacdi. Macnaha aynu ka soo bilowna suxuurta. Marka aad suxuurato hurdada ha ku noqonin. Waqti yar baa wuxuu u dhexeeyaa bayna asuxuuri wa aadaani alfajri, aadaanka salaada subax mu'adinku inoo addimo ee salaadda markaa ay waqtigeedu uu ku soo galo iyo xilligaynu suxurno, sida qaalibka waqti baa u dhexeeya. Waqtigaas wuxuu noqon karaa 20 daqiiqo. Xilliga aad suxuurato, dadka qaar intay suxuurtaan bay hurdada ku noqdaan. Markaas salaada subaxna jamacuu ka tagaa markuu ugu sahlan yahay, ama jamcu ugash iyo dacfi uu ka galaa. Laakiin waxaynu leenahay salaada subax markaad suxuurato hurdada ha ku noqon, waayo halkaa waqti qaaliya ayaa ku jira. Waqtigaa waxaad uga faa'idaysan kartaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay qiraa'atu shayin min alqur'aan, inaad waxoogaa qur'aan akhrisato. Waxaa kaloo ku jira labada ragcadood salaada subax ka horreeya inaad tukatee sunna ah ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Waxaa kaloo ku jira salaada subax inaad jamca la tukato. Marka inaynaan salaadii markaynu suxuuranno waqtigaynu haysanay qur-aankaynu akhriyaynaa, waqtigaynu suxuuranno weynayna hurdada ku noqon marka koowaad. Marka mar labaadka, fursadda labaad waxa ay tahay ee qofka waqtigu cidhidhiga ku yahay aynu u tilmaamayno, markaad salaadda subax tukatana hurdada ha ku noqon, cala alaqal ilaa inta qoraxdu soo baxaysay dheeraanayso. Salaadda subax waxaynu ka baxnaa iminka, waxaynu ka baxnaa 5ta meelaha ayaa laga baxaa salaad la galaa salaadda subax, ilaa 5 iyo 8 daqiiqo, 5 iyo 10 daqiiqo meelahaasaynu ka baxnaa. Qoraxduna waxay soo baxdaa waxay 6da oo dhow dhow. Marka qofkii inuu xilligaa uu isku dayo markaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa inta qoraxda ka hadhay inuu qur-aan akhristo, halkaasna soo xilli labaad maa. Waliba waxaynu baraarujin lahayn waqtigaa salaadda subax ka bacdi hurdada la seexdo. Hurdadaas la seexdo laguma lulo beelo, qofkana waxba uma tarto. A'immada dibiguna waa ka digan, sida Calaamatu Ibnulqayim oo kale raxmatullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Dibnabowiga wuxuu leeyahay waxay hurdadaasi faa'iido ma leh, qofka xanuunay ku keentaa, calool istaag bay keentaa, waxay keentaa weliba dacariya waxaduu leeyahay waxaas inay ku kacaan. Waxay ilaa xataa uu tilmaamay sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh waa xilliga arsaaqadda la qaybiyo oo xilliga qofka hadduu markaa uu seexdo arsaaqad cidhiidhi buu ka qaada. Arsaaqadda Ilaahay baa qoray, laakiin waa xilliga loo fooftegayo, loo kallahaayo. Haddaad kuulitahay tusaalaan ama aad shaqo kale qabato oo ummaddu intay kaa hor kallahdo shaqooyinka iyagoo wada galay adigu aad soo toosto, dee xilligii dadku ay foof tegayeen ayaad seexatay. Marka xilligaasna waa xilliga labaad. Xilliga saddexaad waa xilligee markaynu uga faa'idaysan karna liqiraa'ati alqur'aan? Waa maqribka markaynu tukanno, intaynu afurno maqribka tukanno, inaan guryaha lagu noqon, inuu qofku halkuu maqribka ku tukada iska fadhiyo oo uu ka faa'iidaysto markaa saddexdaa waqtigaa u dhexeeya bayna almaqrib waalcishaa, ina waqti nafiisa oo marka qiimo badan baa ku jira. Saddexdaa waqti hadduu qur-aanka qofku akhristo ilaaliyo, waxaa dhacaysa inuu qofku ka faa'iidaysto oo maalintii saddex jis ugu yaraan uu akhriyi karo. Furas kale hadday kuu soo baxaanna oo aad 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 9 daqiiqo, 20 daqiiqo meelaha kale aad ka hadasho, si markaa filqana ama si tafaariiqa aad u heshana qur-aanka kariimka inaad uga faa'iidaysato. Saddexda waqtaynu sheegnay yaa ku celinaya? Fadal.
Waxaa weeyaan marka salaada suxuurta
Waa bacda asuxuur iyo bacda salaati alfajri, bacda salaati almaqrib, maa sha Allah. Waa caynka, waa saddexdaa waqti, saddexdaas maa sheekh, waa caynka. Saddexdaa waqti waa saddex fursadood oo dahabiya, marka ayaynaan iska dayicin. Marka Qur-aanka Kariimka kolley akhrintiisu dee qofku marka hadduu joogteeyo akhrintiisa, marba marka ka dambaysa ayaa u jilicdaa oo Qur-aanku u jilcayaa. Marka hore hadduu xataa Qur-aanku kugu adag yahay, odhan mayna markaa iska daa. Oo Nabigeeni Maxamed ayaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safrati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka akhriya wahuwa maahirun bih, isagoo xariif ku ah, fahuwa maca safrati alkiraami albarara, wuxuu la derajo yahay malaa'igtaa safra alkiraam albarara, kuwaasuu la derajo yahay, la mansilo yahay. Waladii yaqra'u alqur'aana wahuwa calayhi shaaqun, qofka Qur-aanka akhriyaaya isagoo Qur-aankii uu ku adag yahay oo Qur-aankii jejebinayo, la silcaaya, falahu ajraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii addoonkiila markaad Qur-aanka akhriyayso, ima inaad laba ajar aad leedahay, wa ima inaad tahay maca safrati alkiraami albarara. Marka haddaad ku bilowdo marka hore inaad laba ajar aad hesho, in sha Allahu tacala marka aad joogso waxaad gaadhi doontaa marka dambe an takuuna maca safrati alkiraami albarara. Waxaa nabigeeni Maxamed ah yihi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, qofkii Qur-aanka akhriyi jira qiyaamaha la odhanaya: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha loo yeedhaya qofkii saaxibulqur'aanka ah, qofkii Qur-aanka akhrintiisa badsan jiray, joogtayn jiray. Markaasaa la leeyahay: iqra', Qur-aankii akhri, oo wartaqi, jannadana markaa fano oo sii kor jannada, oo waratil, Qur-aanka kala saarsaa, fa ina mansilataka, booska aad jannada ka degaysaa, wa cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambaysa aad akhriya halkaad ku joogsato ayaad degaysaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam la odhanayaa buuhi. Markaasaa culimmada qaarna markay xadiidkaa sharaxayaan waxay ka qaataan darajaadka jannada cadadkooda iyo tiradoodu inay tahay cadadu aayaati alqur'aan, Qur-aanka aayaadkiisu inta ay yihiin, aayaadka Qur-aanku inta ay yihiin ayaa jannada markaa cadadkeed darajaadkeeduna uu yahay. Oo waxaa laga yahay qofkii qaariga ahay Qur-aanka wada akhriyi jiray inuu Qur-aanka markaa uu soo bilaabo, uu isku taaga markaa aayadda Qur-aanka markaa ugu dambaysa, deedna halkaasa darajaadkii jannaduna ay ku joogsanayaan. Markaasuu wuxuu gelaya aclaa darajaati aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa darajaadkii ugu sarreeyey. Bisha Ramadaan waxyaalaha aynu uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah salawaatu nawaafil, salaadaha sunna ah. Salaadaha sunnaha waxaa ka mid ah rawaatibtii, salaadaha faralkaa la socday, oo faralka aynu tukana mid walba sida haalibka waxaa la socda sunna. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa qiyaamu lleyl, salaatuleyl habeenka aynu tukanayna taraawiix. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga, salaad markaa isu taaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo ajarna doonaaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa rumaysan waxyigiisa, Ilaahayna rumaysan waxyigiisa munasalkaana rumaysan, waxaa la dhaafaa wixii horreeye dunuubtiisaabaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. De markaa waxyaalaha wadaa'ifta inoo taalla waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno oo ayna waxa weeye taraawiixda aanu qofku marka aanu jarin. Haddaba qofka maxaa ku dhiirigelinaya inuu taraawiixda waxa weeyaan ay u sahlaanto? Maxaa ku dhiirigelinaya? Waxaa laga dadka qaar inuu qofku habeenna ka wahsado, habeenna intuu xamaasoodo safka hore uu galo, habeenna intuu laba tukado uu iskaga tago, habeenna afar tukado halaa ka baxo, marka meelaha fadhiisto, meelaha ka sheekeeyo. Waxaa ku dhiirigelinaya waxyaalo fara badan baa kugu dhiirigelinaysa. Waxaa kugu dhiirigelinaysa marka koowaad inaanad maqribkii dubu noqonaad sidii masaajidka aad u fadhidood Qur-aankii iska akhrisato, sidii horeynu markaanu sheegayno. Waxaa kaloo inoo yasirayo, inoo fududaynayo waxyaalaha sababta waxaa ka mid ah inaynu masaajid qura joogtayn inaynu ku tukanno. Dadka qaar ayaa waa dawaafiin, bal caawana kan aan soo eego, bal caawana kaa yare kale aan tago, bal caawana awdaadka qiraadiisa aan soo dhegaysto. Taa in la iska daayo, qofku inuu hal masaajid uu joogto. Waa taasi waxay habeenka dambe uu ka odhanaya shaydaanku siduu kuu wareejinaayo. Markuu afar masaajidku soo mariyo ayuu habeenka shanaad ku odhanaya: caawa iska naso, waxa weeye waa wadiga shantaaba soo eegay, caawa how kalaad soo eegta ma jire, caawa fasax iska qaado oo iska naso, saasuu odhanaya. Marka qofku qof hal masaajid uu marka uu joogtay, hal masaajid marka uu ku tago, gaar ahaan masaajid marka waxa weeye jaarkiisa oo taraag dheer aanu u gelaynin ama socod dheer aanu u gelaynin, masaajid marka ay suurtagal tahay Qur-aanka marka badan inuu ku akhristo intaa uu ku jiro, masaajid laga yaabo jamciisu markaa jamciyada kale inuu ka badan yahay, inuu hal masaajid marka uu joogteeyo. Waxyaalaha marka qofka u sahlaaya waxaa ka mid a qiyaamuleylka, inuu salaadda marka salaatuleysha marka uu tukado, inuu imaamka salaadda lana bilaabo lana dhammaysto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay markii la tukano salaada taraawiixda imaamka inu la tukano la dhammaysano in fadli badan iyo xasanaad fara badan markaas aynu ka helayno.
Waxyaalaha bisha Ramadaan ay tahay markaa inaynu qabsanaynu ka faa'idaysano waxaa ka mid ah alsadaqatu walinfaaq, in wax lala baxo. Waa furaska bisha Ramadaan ay leedahay laga faa'iidaysto. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof markaa soomanaa afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo midna ajarkiisaan waxba laga nusqaaminay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxsiiyey inuu isku dayo maalintii qof miskiina inuu afuriyo oo qof soomanaa uu afuriyo, markaa afurka uu ka bixiyo. Sadaqaadka caamkaana inuu qofku uu bixiyo oo sadaqa caama uu la yimaado, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu ku ammaanay sadaqaadka guud ahaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay dadkii abraarta Ilaahay jannadiisa galay, qiyaamaha waxa ay ku naalloonayaan iyo meesha ay ku jiraan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley: ina alabraara yashrabuuna min kaasin kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ilaahay wuxuu ka warramay qiyaamii oo dhacay oo dadkii abraarta Ilaahay addeecay jannadiisii ay galeen oo ay ka cabbayaan markaa ilaha iyo markaa waxa durdurrada biyaha ee jannada markaa ku yaalla. Markaasaa Ilaahay wuxuu inooga warramay ifkii waxay qaban jireen: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Maxaa ka mid ah waxay qaban jireen? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramay waxay qaban jireen dadka abraarta. Waxaa ka mid ahaa wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, maalka ayay marka ay bixin jireen iyagoo maalkii jeceloo u baahan ayaa marka ay bixin jireen. Masaakiinta iyo waxay siin jireen agoonta iyo dadka tolka ay yihiin iyo kuwaasi marka ay siin jireen, iyagoo leh: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan Ilaahay daraaddii baanu wax idiin siinaynaa, inaad noo mahadnaqdaan iyo inaad noo abaalguddaan midnaba dooni mayno. Oo maxaa haddaa u samaynaysaan? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Waxaanu Ilaahay baanu ka baqanaynaa maalin markaa cabsi badan oo qiyaamaha ah, maalinta cabsi aanu ka qabnaan waxaanu la baxayna. Markaasaa Rabbi wuxuuhi: fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Ilaahay maalinta masaa'ibteedii buu ka badbaadiyey. Ilaahay saddex arrimoodoo kalena waa siiyey. Marka arrinta koowaad waa maxay? In wejiyadoodii Ilaahay iftiin uu ku tuuray, iyo in quluubtoodii farxad lagu tuuray, iyo in jidhkoodii sare la huuyey xariir ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu siiyey. Marka fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan oo wejigiiya wa suruuran oo laabtii ah, wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira, oo jidhkoodii Ilaahay subxaanahu wa taala inuu huuyey xariir raallaha macbuudkii markaa uu geliyey. Marka dee furaska walaalayaal aynu ka faa'iidaysanno. Sadaqaadku maanta oo kale waa maalmihii markaa lagu dadaali jiray. Qof miskiina inaad quudiso, qof dhibaata ay haysto, culays uu haysto inaad kaga farxiso oo culayskii marka aad ka dulqaaddo, daynaad ku lahayd inaad marka aad ka saamaxdo, dayn lagu lahaa marka inaad waxa weeyaan ka kor qaaddo. Waxaasoo dhan waa waxyaala marka qofka muslimka u furan uu kana faa'iidaysanaayo bisha Ramadaan. Markaa furaskaa ku jira yaan walaalayaal inaan iska dayicin. Soomkii aadaabtiisana marka aan ilaashana biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Waastaqfir allah wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.